Idin necebnahay, ma taqaani, waa idin necebnahay. Doorashaa la galayoo doorashadii ololihii wuu dhammaadayoo no, ma aaminsanin inay doorasha dhacday. In waddankeeda la afgambiyey baan aaminsanna, in nala kufsado, in la rabo waddankayaga la dhaco.
Waa gabar ka mid ah gabdhaha la dhashay madaxweyne Farmaajo oo aad u caraysan, islamarkaana diidan in xilligan Farmaajo cafis uu u fidiyo cid kasta oo dagaal kula jirtay intii xafiiska uu joogay. Waxaana ay tiri afgembi ayaa ka dhacay Soomaaliya ee doorasho kama dhicin, sidaa daraaddeed Farmaajo cid uu cafinayo ma jirto. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Xidigaha Tube, nagu soo biirayaan ku leenahay subscribe dhe channelkeena, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana hanaga ilaabin. Hornaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, gruubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad kusii share garayso ayaan kaa rajaynaynaa. Sidaynu la wada socno, isbeddelkii dalka ka dhacay 15-kii Mey sanadkan 2022-ka wuxuu ahaa mid lama filaan ku ah inta badan shacabka Nabad iyo Nolol, oo iyagu rajeynayay in xafiiska dib uu ugu soo laabto Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana ay u arkayeen Farmaajo inuu yahay ninka keliya ee xilligan Soomaaliya lagu aamini karo. Laakiin Farmaajo waxa uu la kulmay dalal aad iyo aad qarashaad u haysta oo diidanaa in talada uu ku soo laabto. Waxaa jira dalalkaas inay soo adeegsadeen dad badan oo Soomaaliyeed, islamarkaana dhaqaale fara badan ay u ballan qaadeen. Waxaana laga dareemi karay wareegyadii koowaad, labaad iyo saddexaad sida hawsha ay ku socotay, balse wareegii saddexaad iyo in meesha jamaahiir culus ay soo gashay. Waxaa jiray shantii sano aynu kasoo gudubnay dad aad iyo aad ula dagaalsanaa madaxweyne Farmaajo oo wax ka sheegayay xaaskiisa, isaga, carruurtiisa, qoyskiisa iyo weliba qabiilkiisa. Waxaana ay ku tilmaamayeen in madaxweyne Farmaajo uu yahay nin keligii taliyo ah oo Soomaaliya xilligan aan lagu aamini karin, halka sidoo kale qaar kale ay qabeen fikradda ah madaxweyne Farmaajo waa ninka Soomaaliya burburin lahaa haddii aan laga qaban, iyaga oo kasoo horjeeda waxqabadkii Farmaajo uu la yimid, sida dhisidda ciidamada, bixinta mushaaraadka guud ahaanba shaqaalaha dowladda iyo adkeynta xiriirka wadamada caalamka, kasoo horjeesiga shisheeyaha iyo danihiisa gaarka ah ee dalkeena. Haddaba marka aad fiiriso taageerayaasha Nabad iyo Nolol, ilaa iyo maanta waxay aaminsan yihiin in wixii dalka ka dhacay 15-kii Mey ay ahayd afgembi ee uusan ahayn doorasho wadar ogol ah oo bulshada Soomaaliyeed ay raalli ka ahayd. Qaar ayaa yidhi ma dul istaagi doonno annagu guud ahaanba madaxweynaha cusub oo ma dhihi doonno madaxweynihiina, laakiin waxaan leenahay madaxweyniheenii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, aabba Farmaajo, weli qalbiyadeena ayaad ku taalaa. Waxaana ay yidhaahdeen sidoo kale qaar badan oo ka mid ah taageerayaasha Nabad iyo Nolol, waan aragnay in Soomaalidu ninkii wax u qabtaa aysan doonayn oo ninkii markaasi waxba u qabanin ay doonayaan. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo noqday madaxweyne Soomaaliyeed. Wuxuu xafiiska ka tegay iyadoo eedeymo kala duwan ay ku hareereysan yihiin. Inkastoo madaxweynuhu uu wax qabtay, haddana marka lala barbardhigo miisaan ahaan dhinaca Farmaajo, Nabad iyo Nolol waxay aaminsan tahay in kaaf iyo kala dheeri ay yihiin waxqabadka iyo ilaalinta ammaanada. Iyadoo sidaa ay tahay ayaa gabar ka mid ah gabdhaha Nabad iyo Nolol afka ay furatay, waxayna ku dhegtay rag aad u tiro badan oo uu ka mid yahay Brofesor Ingiriis, oo sheegay in Farmaajo ay iscafiyeen maadaama wixii lagu loolamayay ay ahayd siyaasadda, islamarkaana meesha laga saaray Farmaajo. Waxay tiri Brofesor Ingiriis iyo dadka la midka ah aragtidooda ayaana dhibaysa, iska badaa in cafis xilligan laga aqbalo. Waxaana sidoo kale ay tilmaamtay in dhammaan dadkii mucaaradka ku ahaa Farmaajo shantii sano aynu ka soo gudubnay ay ahaayeen dad qarandumis ah oo doonayay in dalka uu ka dhaco waxay ugu yeertay guud ahaanba afgembi siyaasadeed, taasi oo ay iyagu suurageliyeen. Waxaana ay ka codsatay Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuusan aqbalin cid kasta oo siyaasadda ay isku hayeen xilligan in raaligelin ay u soo bandhigaan. Waxay ku doodaysaa in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ahaa nin aamin ah oo xilligaasi marka xafiiska uu joogay culays badan oo uu kala kulmayay dadkan aan marnaba dheg jalaq u siinayn, ahaana madaxweynihii ugu aamusnaanta badnaa ee soo maray Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo eedeymo kala duwan loo jeedinayo. Gabadhan ayaa tiri maadaama wejiyadiina ayna dhibayaan, xaqba uma leedihiin in xilligan Farmaajo aad raadisaan oo aad isku soo sawirtaan, kadibna aad tidhaahdaan Farmaajo naga raali noqo, aan iscafino. Wax cafis la yidhaahdo ma jirto, Farmaajo idinka ka shaqeeyey in meesha laga saaro iyo waxyaabo kale oo aad u culculus. Waa tan iyadoo arrimahaasi ka hadlaysa.
Waxaa soo haray kuwaan maxaan ku dhaha Mooryaanta ah ee professor Ingiriis iyo professor haddaad tahay, hooyadaabaad u tahay iyo maxaan ku dhahaaye iyo wixii adiga kuu aqoonsane. Farmaajo agtiisa ma mari kartid. Farmaajo waa midkaad lahayd madaxweyne ma aha, mana noqonayo, waa bahalkii, waa Mareexaan, waa maxaan ku dhahaayeto, waa dictator soo maa. Bini aadan baa la cafiyaa. Farmaajo waa is cafine, cafis kaagama u baahna, kaagama u baahna, kulama u hadlin, kuma soo doonan, kaama hadlo. No, afaarihiisa ka baxa, sawiradiisana u dhiga. Aabbihii wase, kuwiina ku qaraabta, adinku isi soo sawiroo shaksi ah oo meelaha isi soo dhigdhiga. Noo daaya, araggiinaana dhibaya, araggiinaana dhibaya. Sawirkooda, sawirka Farmaajo dhiga, dhiga sawirka Farmaajo. Iskuma soo sawiri kadhin, magaciisa ma soo qaadi kadhin, wuxuu idinka haysta male. Filla ku kaadi waad joogtaan adinka iyo uhuursa ku buko iyo jaasuusiinta iyo cadowgii. Jooga aabbihii wase, jooga oo magaciisa u dhiga. Waxaan dareemaa ciil baan dareemaa markaad soo qaadaan magaciisa, ciil baan dareemaa oo wallaahi bilaahi oo tallaahi malaayiin ila midahaa jirto saa ciil u dareenta. Waan idin necebnahay, ma taqaani, waa idin necebnahay. Doorashaa la galayoo doorashadii ololihii wuu dhammaadayoo no, ma aaminsanin inay doorasha dhacday, in waddankeeda la afgambiyey baan aaminsannahay, in nala kufsado, in la rabo waddankayaga la dhaco, gabdhaha yaga la kufsado.
Marka aad fiiriso taageerayaasha Nabad iyo Nolol, weli waa ay caraysan yihiin, awooddoodiina dhinaca baraha bulshada ayay ku leeyihiin, iyaga oo legda cid kasta oo Farmaajo aflagaado u geysata ama wax ka sheega. Laakiin adduunyadu waa wareegti, kuwii shalay mucaaradka ahaa ayaa maanta muxaafid ah oo dowladda difaacaya. Dadka muxaafidka ah ee dowladda difaacaya waxaa ku jira shakhsiyaad si weyn ugu gafi jiray Farmaajo, qaar ku tilmaami jiray inuu waalan yahay, qaar ku tilmaami jiray inuu yahay nin qoyskiisa isaga oo keliya fartaagan ka soo noqday oo qoyskiisa aan ku xeer ahayn, islamarkaana uu heshiisiin waayey walaashii Idil Farmaajo iyo xaaskiisa Saynab. Qaar waxay ku doodayaan Farmaajo inuu yahay nin tuug ah oo lacaga fara badan Soomaaliya ka qaatay, islamarkaana Nairobi, Turkiga, Qatar iyo meelo kale oo caalamka ka mida guryo ka dhistay. Qaar kale ayaa ku doodaya Farmaajo inuu beegsi ku hayay qabiil Soomaaliyeed oo gaara, gaar ahaan beesha Hawiye, iyaga oo leh dhowr qofood oo la dilay ayaa Farmaajo loo arkay inuu yahay shakhsi Hawiye bartilmaameedsanaya. Waxaana ka mid ah shakhsiyaadka ay soo hadal qaadayaan guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho, Allah u naxariistee, Injineer Yariisow. Sidoo kale waxaa ka mid ah Jenaraal Galaal oo isaguna weerar hotel lagu qaaday ku dhintay, gabar kale oo Elman uu dhalay oo lagu dilay xeyndaabka xerada Xalane, toogasho uu ka badbaaday Jenaraal Indhacadde, weerarkii lagu qaaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, weerarkii lagu qaaday banaanbixii ay sameynayeen musharaxiinta madaxweynaha oo Khayre iyo weliba xubno kale oo culculus oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu ka mid ahaa. Sidoo kale dagaalkii ka dhacay magaalada Muqdisho, weerarkii lagu qaaday guriga Xasan Sheekh Maxamuud ayay ku tilmaameen in dhammaanba ay muujinayaan Farmaajo inuu ahaa keligii taliya Soomaaliya khatar weyn ku ahaa, oo haddii uu talada kusoo laaban lahaa, sida ay hadalka u dhigayaan, dagaal sokeeye Soomaaliya uu ka qarxi lahaa. Laakiin jamaahiirta Nabad iyo Nolol ayaa taasi dhinac kale ka eegaya oo leh Farmaajo bal sheeg guri meel uu ka dhistay oo caddaynta iyo sawirada iyo dukumentiga keena. Bal Farmaajo qof shaqaale dowladeed ah oo shantii sano xafiiska uu joogay baahi ka cawanayay, ha ahaado askari ama shaqaale kale oo dowladeed, bal keena. Markaasi waxaan qiraynaa in Farmaajo uu yahay nin musuq maasuqa ku xeeldheer. Qaarna waxay leeyihiin Farmaajo haddii uu tuug yahay sidee ayuu xafiiska ku joogay isagoo leh mar walba ammaanada dadweynaha waa inaynu ilaalinaa. Inkastoo Soomaaliya musuq maasuqa mar walba kaalinta ugu horeysa ay uga jirto, haddana marka la eego shantii sano aynu kasoo gudubnay, Nabad iyo Nolol waxay ku faanayaan inay heleen madaxweynihii ugu ammaanada fiicnaa oo soo maray Soomaaliya, islamarkaana aysan madaxweyne u aqoonsaneen Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan xafiiska yimaaday, iyagoo mar walba ku hayo aabba Farmaajo dib noogu soo laabo. Markii Farmaajo xilka uu wareejinayay, qaar badan oo iyaga ka mid ah ayaa ooyey, qaar ayaa ku hanjabay inay isdili doonaan, qaar ayaa Ku hanjabay inay isku qarxin doonaan xildhibaanadii doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halka qaar kale ay yidhaahdeen dalka ayaan isaga safraynaa oo ma joogi karno dal uu madaxweyne ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Dhammaantoodna waxa ay sheegeen inay yihiin taageerayaal daacad u ah ex madaxweyne Farmaajo oo weli ku sugan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Haddaba hadalka gabadhan adiga muxuu kuula muuqdaa marka aad qiimeyn ku samaysay oo dhegtaada aad ku maqashay? Qaybta commentiga ayaad fikirkaaga inoogu reebi kartaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad soo booqatay channelkeena, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtanaha naga ilaabin. Mahadsanideen.